Waxaan rabaa walaalaha sharaftalow halka kan in kugu sheego dikri ama oraah ama kelmado fudud gaaban. Dheh kelmadahan marka sida tanaan kuu sheegi doonana u dheh, niyeyse markaa waxaa rabtid. Waxaa la yidhaahdaa waa cibaadada ugu horeysa ee qofku inuu barto ah. Wallaahi taasaa naga maqan. Wamaa qadarullaha xaqa qadri waa meesha Ilaahay ku leeyahay. Saaqad haddaa rabtid, xalaal haddaa rabtid, goor haddaa rabtid, deganaansho haddaa rabtid, caafimaad haddaa rabtid, waxaad doonaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahdana barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan. Adkaarta iyo dikriga iyo xirsixirada iyo wardigu waa kuwo qofka muslimka ama insaanka uusan ka maarmin. Maxaa yeelay kalsoonida Ilaahay ku qabo ayay xoojinayaan, iimaankiisa ayay qaweynayaan oo ay taageerayaan, waxay kaloo u dejinayaan nolosha. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikrigu waxa weeye sida aada ugu baahan tahay waxaad cuntid iyo waxaad cabtid mid la mid ah, bal oxygenka neefta aada helaysid midka kaa baxaya neefsiga iyo midka kusoo gelaya sida kuwa ugu baahan tahay oo la-aantood aadan u noolaan karin, ayaana dikriga iyo ducooyinka la-aantoodna u noolaan karin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa in badanoo ka mid a markaa fiirisid, yas'aluunaka ayaad maqlaysaa, wayas'aluunaka Nabiyullaahi Maxamedo waxay ku weydiinayaan saas, haweeneyda xaydka ku dhacaa axkaamteeday ku weydiinayaan, bilaha iyo axkaamtooday ku weydiinayaan, masaakiinta iyo agoonta yacni sida loo dhaqaalay ku weydiinayaan, khamraday wax kaa weydiinayaan, yas'aluunaka naftay wax kaa weydiinayaan. Ee waxaa ku tirahdaa qul sidaa iyo sidaa. Laakiin marka Ilaahay ay weydiiyeen Nebi Maxamed saxaabadiisa, way dhaheen rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ma naga fog yahay aan codka kor ugu qaadinay markaan u yeeranayne, mise waa noo dhow yahay aan la faqne? Markay saa weydiiyeen, Ilaahay muusa dhihin Muxamedow calayhi salaatu wasalaam sidaa iyo sidaa ku dheh, bal wuxuu yidhi waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib. Toos Alla isagaa usoo jawaabay, addoommahayga hadday ikaa weydiiyaan fa innii qariibun, waa u dhow. Allahu akbar. Fa innii qariibun, yacni sida rasuulka Ilahi xadiis ku sheegay, markay yacni takbiirta iyo kor codka ugu qaadeen saxaabada, wuxuu yidhi war naftiina u tura oo u naxariista oo u dabciya, alla dhagoola waxba u sheegi maysaan oo la hadli maysaane, ama alla fog oo ghaa'ib ah oo war la gaarsiinayo wax u sheegi maysaane. Sala allahu calayhi wasalam oo tarbiyeynaya ardadiisii saxaabadiisii, kuwaasoo ah kuwii diintan iyo quruxdan iyo noloshan iyo gargaarkan iyo iftiinkan haysana maanta nuurka la soo gaarsiiyey, iyagoo ka wakiila Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muxamedna macallin ugu ahaa Jibriil calayhi salaam. Xaggee Jibriil ka keenay? Min rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood, Allahana abuurtay, macbuudka ah ee xaq cibaado noogu leh. Marka waxaan rabaa walaalaha sharaftalow halka kan inaan idinkugu soo guuriyo ama idinkugu sheego dikri ama oraah ama kelmado fudud gaaban. Dheh kelmadahan marka sida tanaan kuu sheegi doonana u dheh, niyeyso markaa waxaa rabtid niyeyso. Ilaahayna yaqiinta mar walba qalbiga ugu hay, tawakul. Wallah dadka in badanoo ka mid ah waxaa ka dhumay tawakulkii, waxaa ka dhumay yaqiintii, waxaa qalbigooda ka maqan raqaa'iq waxa la yidhahdo jileeca quluubta iyo nuglaanshaha wanaagga inay u nuglaadaan bas. Laakiin ummad badan maxay baratay? Xaaraam, xalaal bas, haye gaal, haye muslim, haye bidcoole, haye sa axkaam la tuurayo oo yacni xataa dawaabideedii iyo qaanuunkeedii aan la fahansanayn, waad moodid sidii dictaatoriyadii bay dadku barteen. Saa darteed qalbigooda ma jilcayaba. Laakiin dhinaca adkaarta iyo ducooyinka iyo hadalka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, ficil iyo afba, haddii dadka loo badiyo loo badiyo loo badiyo, waa isbedelayaan, waa dhalaalayaan, iimaankooda xoogoobaya, yaqiintay Rabbi ku qabaan baa xoogoobaysa. Lianna mid baa idiin sheegaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa rumaysannahay sax, muslimiin baynu nahay sax, malaayiin ah sax, madow iyo caddaan iyo carab iyo cajam ah sax. Dhulkooda markaad fiirisid maxaa ka jira? Burbur. Intaa Ilaahay u naxariista mooyaane ka badbaadiyey dagaallo, Qabyaalad, kala qoqob, ururaysi, gobolaysi, balaayo dhanba, masaa'ib baa ka jira. Qaxooti dadkooda waa qaxaya, buuraha iyo waxay ku dhimanayaan badaha. Sabab marka Ilaahay bay rumaysan yihiin, ma Ilaahay baa dulmiyey dadkan? Maya. Marka ma ogtihiin shayga naga maqan ee xitaa salaad ka horeeya? Waa tukanaa soo maha? Nagoo tukanaa, wax caayaynaa, wax dilaynaa, wax xamanaynaa, sinaysanayna. Subxaanaka yaa rab. Salaad ka horeeya oo soom ka horeeya oo xaj ka horeeya, xitaa laa ilaaha ila Allah, shahaadada iyo towxiidka ka horeeya, oo marka hore la rabo inaan barano, waxaa la yidhaahdaa waa cibaadada ugu horeysa ee qofku inuu barto ah, xataa towxiidka ka hor, xitaa salaada ka hor, xitaa soomka ka hor. Maxay tahay mataqaanaa? Macrifatullah, Ilaahay inaad xaqiiq dhab ah weyninkiisa qalbigu kugu jiro. Wallaahi taasaa naga maqan. Aqoon waa leenahay wax walba, alxamdulilah, laakiin taasaa naga maqan. Macrifatullah, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigaada waxaada ku yahay. Macrifatullah waxay kugu dhalinaysaa wax badan ee ka dhowrsatid, wax badanna aad tixgelisid. Macrifatullah baa naga maqan. Waa shahaadanayna laa ilaha illa Allah muhammad rasuulullah, tukananaa, laakiin dadka maqal waa iska ordina. Marka waa xamanaynaa, waxaan qasaynaa, baabi'inaynaa, dulminaynaa, bahdilaynaa, laakiin macrifatullaahi baa na xajinaysa oo na celinaysa haddaynu baranno. Wamaa qadarullaha xaqa qadri, waa meesha Ilaahay ku leeyahay. Ilaahay qadarintuu mudnaa maysan qadarin, leanna macrifadii baa qalbigooda ka maqan. Marka dikrigan kusoo dhawaada, walaalaha sharaftalow, qiimahalow, sida tanna u dhahaya. Waxaa rabtina niyeyso. Saaqad haddaa rabtid, xalaal haddaa rabtid, goor haddaa rabtid, deganaansho haddaa rabtid, caafimaad haddaa rabtid, ay waxaad doonaysa akhrisa dikrigan. Markaa akhrisanaysina dantaada markaa kuu gaarka niyadda ku hay. Maxaad leedahay? Waxaad leedahay saddex jeer sida tan. Marka hore: yaa Allaahu, yaa Latiifu, yaa Raasiqu, yaa Qawiyu, yaa Casiizu. Waa shan magacyada Ilaahay ka mid ah. Shantaas saddex jeer dheh: yaa Allaahu, yaa Latiifu, yaa Raasiqu, yaa Qawiyu, yaa Casiizu. Saddex jeer markaad ku celisid baa sida tan leedahay: as'aluka risqan tayiban waasica wa quwatan fi liimaani waalyaqiin. Intaa bas. Wallahi kelmada qiimo badan waaye. Maxaa tidhi? Yaa Allah, allihii xaq cibaado iigu lahaayow, yaa Latiifo, allihii turidda badnaayow, yaa Raasiqo, Allaha wax irsaaqow, Allahu akbar, yaa Qawiyo, Allaha xooga badano, yaa Casiiso, Allaha casiiska yaa sharafta lehow. Saddex jeer markaa tidhi, haye, Ilaahay waad u yeertay, waad ammaantay, sifaadkaas iyo karamkaas adugu maqraati kacday. Haye, maxaa rabtaa? Asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, risqan tayiban, irsaaqad wanaagsan, waasican oo ballaaran, yacni ballaaran, barakaysan oo xalaala, wa quwatan iyo awood, fil iimaani, iimaankayga, walyaqiini, yaqiinta ah. Iimaankayga xoojisid, yaqiintayda aada xoojisid, kalsoonidayda. Lianna kuwaas haddaad heshid, masaa'ibta iyo dhibaatooyinka kugu dhacaya waad u adkaysanaysaa. Waxaanaad og tahay fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusraa. Dhibaato ku haysata lama murgaysid, rafaad ku haysta lama murgaysid, maalin inaad ka baxaysid baad aaminaysaa. Sababtun waa maxay? Iimaankaada xoog ah oo qawi ah, yaqiinta iyo kalsoonida aad ku qabtid Allah, kadibna naftaadu inay isbeddel samayn doonto aad ku qabtid ayaa xoog leh. Marka waxaad leedahay: yaa Allaahu, yaa Latiifu, yaa Raasiqu, yaa Qawiyu, yaa Casiizu, saddex jeer. Haye, as'aluka, meeshaada iyo su-aashaadi waa tana: as'aluka risqan tayiban waasica wa quwatan fi liimaani waalyaqiini. Waa intaas. Ilaahay haydan xafido, anagu xafido adkaarta iyo dikriyada, kuwa la noolaadana Ilaahay haynaga wada yeelo. Dhammaantiinna Rabbiga haydan xafido, muraadkiinana ha idiin sahlo, dembigiinana ha dhaafo, ceebihiinana ha asturo. Horay u socda iyagoo qoraale kelmadahaas. Waxaad ka fiiriysaa commentiga ugu horeeya, waana kuwa fudud oo hal mar baad qaban kartaaba. Horay u socda dhammaantiin, baaraka allaahu fiikum.